War degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa kulan degdega oo canaana ugu yeeray guddoomiyihii hore ee gobolka, ninka lagu magacaabo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo maalmihii lasoo dhaafay buuq ka dhex bilaabay xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Madaale u sheegay inuu iskaga bixi karo hadda wixii ka dambeeya xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu madaxweynuhu hogaamiyo, haddii uusan ku qanacsanayn inuu musharax u noqdo Doctor Mungaab xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee doorashada maamulka gobolka Banaadir. Waxaan eegaynaa kulanka ay wada qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Madaale. Mungaab guul weyn ayuu gaaray. Sidoo kale waxa weerar afka ku qaaday saacadihii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asigu kasoo degay dalka ama magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, asigoo si toosa u sheegay inuu yahay musharax, asigoo bidaarle dalka ka baxay, asigoo waa aan idhaahdee asigoo bidaarle dalka madaxweyne ka noqday, asigoo bidaartii beertay oo hantida ummadda dhacayna ou dalka isaga tegay oo xilka ka degay. Markana markii uu dalka ka tegay dib ugu soo laabtay, mar kalena doonaya asigoo boorsadiisa wata inuu mar kale dalka madaxweyne ka noqdo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa, daawade, kulamada saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Villa Soomaaliya ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaale. Muungaab halkan guul weyn ayuu ka joogaa. Yaa u qalma Muungaab iyo sidoo kale Madaale inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho? Muungaab waxa uu muuqdaa inuu xisbiga JSP durbo ka dhex noqday nin miisaanka culusa oo tallaabo kasta oo uu qaado ay naxdin gelinayso guddoomiyaasha kale iyo sidoo kale kooxaha kale ee ka tirsan xisbiga JSP oo hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada, aragtidiina mar kale inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share gareeya. Aan ku bilownee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn, waa si weyn ay kaga qayliyeen ragga ku jira xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markan waxa uu muuqdaa inuu ka buskiciyey gudaha xisbiga, sidoo kalena uu ka guuleystay dhammaan maqaawirtii ku jirtay xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Muungaab iyo sidoo kale Madaale maalmihii lasoo dhaafay hanjabaad ayay hawada isu mariyeen. Madaalena waxa uu sheegay qof walba inay danteeda raaca doonto haddii uu xisbigu noqdo mid aan loo siman yahay ama aan loo sinayn. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa la sheegay dhinaciisa inuu toos ula saftay guddoomiye Madaale, sidoo kalena uu sheegay in beeshiisu ay muhiim tahay inay xisbiga ay ku yeelato ama ay lahaato musharaxa u tartamaya ee golaha deegaanka iyo sidoo kale weliba guud ahaan doorashada ka dhacaysa maamulka gobolka Banaadir. Taasina waxay keentay in madaxweyne Xasan Sheekh kulan deg dega isugu yeero Madaale iyo sidoo kale saaxiibadiisa ku jaarka ah ama ay saaxiibada yihiin ee doonaya inuu noqdo musharaxa xisbiga JSP ku matelaya doorashada maamulka gobolka Banaadir. Kulanka saacadihii lasoo dhaafay dhacay, xogta aan ka helnay waxay warinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu Madaalo ku wargeliyey in Jenaraal Mungaab uu yahay ninka kaliya ee kaga taageerada badan maamulka gobolka Banaadir shacabka ku nool, taasina ay muhiim tahay in qasab, sidoo kale in ay qasab tahay weye in Mungaab loo dhiso inuu noqdo musharaxa maamulka gobolka Banaadir ku mateli doona doorashada maamulka ka dhici doonta bilaha soo aadan, marka laga soo dhaafo doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale doorashada guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir. Halkaa markay taagan tahay marka, waxaa laga yaabaa ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wargeliyey ninka lagu magacaabo Madaale, sidoo kalena uu u sheegay inay qasab tahay in haddii uusan ku qanacsanayn uu xisbiga isaga bixi karo oo aysan qasab ahayn inuu sii joogo. Taasi waa war naxdin gelinaya Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale kooxda kale ee Madaale taageersan. Laakiin waxaa la werinayaa in beesha Daawuud ay arrintan ka gadowsan tahay. Kulamo ay saacadihii lasoo dhaafay iyadana dhinaceeda yeelatay, Xasan Sheekhna saacadaha soo aadan warmurtiyada uu soo bixi doono, runtana loo sheegi doono. Waxaa micnaha halkan ku jira in agaasimayaashii, agaasimo waaxeedyadii keliya lagu soo reeba beesha, halihii kale xilalkii kale dhan laga qaaday. Taasina nooma qalanta ayay leeyihiin. Waxa soo kordha isha ku haya halkan, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga, daawadayaal. Sidee u aragtaan muuqaalkana? Waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto oo sii share garayso, maadaama uu yahay muuqaal xasaasiya oo ku saabsan xaaladda dalka, si gaara in arrimaha ka taagan maamulka gobolka Banaadir, is-eryadka guddoomiye Mungaab iyo sidoo kale guddoomiye Madaale, oo labaduba markaasi si weyn u muuqda in xaalku.
Ay si weyn usii kala fogaanayaan. Haddaba waxay wararaya soo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkana sii sheergareeya, markana ila daawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan isu soo baxayaasha xisbiga baaxadda weyle ee JSP iyo taageerayaasha caasimadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacd asalaam, maanta waa maalin qiimo badan oo aad iyo aad u weyn. Waxaa isu soo baxeen, waxaa meeshan taagan waa bulshada caasimaddan ku dhaqneed, una diyaarsan, diyaarna u ah inay doorasho u dareeraan. Wixii berito subci ka dambeeyana kaararka codbixiyaasha ay qaataan, ayna doortaan qofta ee markaas ay rabaan. Waxaan rabnaa inaan meeshaan ka caddayno taageerayaasha waxay ka kala yimideen 20-ka degmo. Qof soo qasabtay ama cid isu keentana ma jirto, ayagaa isu yimiday. Waxay diidan yihiin nin iska yimiday iyo nin nin wato in la yidhaaho teendhadiyaa la geeyaa, nimaa nin wataa la dooraha. War ma ogashiin waxaas? War nin nin wata ma ogashiin? Nin teendha u socda maa rabtiin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageersannahay, haddaan nahay bulshada ku dhaqan caasimadda, in doorashada hadda socoto ee golaha deegaanka ee laqabahayo iyo doorashada caasimadda ee ka dambayso inuu si deg dega u qabto. Waa ku taageersannahay haddaan nahay bulshada caasimadda. Waxaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda meesha la yidhaaho doorashada uu ka soo qabtay, meesha la yidhaaho Waqooyi Bari, dhibaatada uu kala kulmaan ognahay madaxweynaha. Madaxweyne, wax kastoo la qabaahay dhibay leeyihiin, caqabaday leeyihiin. Waqooyi Bari waa dhistay, waxaan rabnaa gobolka Banaadir inaan dhisto. Soo saas maaha? War gobolka Banaadir in la dhisto ma rabno? War canshuurta gobolka Banaadir nin yimid inuu boorso ku shubto ma rabnaa? War xaq muu lihino annaga inaan isdoorno? Xaq muu lihino? War gobolka Banaadir dadka ku dhaqan isdoora ma karaan? War miya? War ma ogoshiin? War raalli maa ka tihiin? Waxaan diyaar u nahay beriga wixii ka dambeeyo inaan doorasho aadno. Soo saas maaha? Wixii maanta ka dambeeyo maxaa noo balana? Wixii maanta ka dambeeyo maxaa noo balana? Ninka diido maxaa leedihiin? Ninka diido, ninka diido, ninka boorso wato, nin boorso wato, nin nin wato, nin nin wato, ninka teendha rabo. Waxaan taageersannahay xisbiyada. Xisbi kasta waxaan rabnaa, xisbi la mucaaradayo ma jirto. Xisbi kasta waxaa waaye bulshadana ku dagaalamo, waxaa waaye codkaa ka doonto. Nin kasta waxaa rabaa kalsooni inuu ku soo baxo, laakiin boorsaan wataa waa soo galaa. Shalay adoo bidaar leed haddaana soo gasho, maanta inaa food yeelato ma ogol anaga. Yah, inaa anaga tin lagu lax suubsado ma ogol lahay. War bulshada caasimadda maalin kasta nin faaruqa inuu yimaado oo buuxsado maa diyaar u tihiin? Wixii maanta ka dambeeya doorashaan aadaynaa. Ninkii qaylahaya ha qaylsho, ninka aamusaya ha aamuso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa taageersannahay. Musharaxa caasimadda, Jenaraal Guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Moogaab, raalli ma ka tihiin? War muu diyaarsannahay inaan u codayno? Diyaar muu nahay? Ninkii Muungaab la tartamaayo bannaanka u soo bax. Haa, laguu diidi maayo. Taageerayaalni ma waxaanoo kale la soo bax. Taageerayaasha waxaan leenahay Muungaab, guddoomiye Muungaab, guddoomiye Muungaab, dhammaan guulaysta. Wabilahi towfiiq, wasalam calaykum.
Waa la diidaayo dadkan.